Dowladda haddii ku adkaysata, ka waran in Gedo ay maamul ka sameyso, maxaa dhici karaa isleeda adiga?
Gedo maamulka ay ka sameynaya maxay tahay? Baydhabo ka sameyn wayse.
Laakiin ciidanka
Maya, waa carqaladayn karaan, ma samayn karaana maamul oo Jubbaland la yirahdo. Jubbaland waa la yaqaanaa, madaxweynaheeda waa kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaad salaanta iska qaadanayay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa, muxuu ahaa, qaldaadka madaxweynaha uu ku socdo ee asraw maamuladoo dhan in iskuwada, muxuu ahaa, ku carqaladay uu doonayo waaye.
Waxaan la joogaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiinayaa xaaladda gobolka Gedo oo xilligan dhaqdhaqaaq ciidan ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wado si halkaasi maamul ay ugu horgeliso. Sidaan la wada socono, halkaasi waxaa ka arrimiya maamulka Jubbaland oo Axmed Maxamed Sin Axmed. Xildhibaane, soo dhawow. Bal sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqyada ciidan dowladda Soomaaliya xilligan ay wado?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad ayaad u mahadsantihiin bahda TV-ga. Muxuu ahaay, waa idiin mahad celinaya booqashada idinku soo booqateen iyo shirkan jira aydood kasoo qayb gasheen oo aan qabanayo. Runtii waa ka xumahay, muxuu ahaay, in la yiraahdo Jubbaland ayaa laba maamul laga kala dhisayaa. Waa waxyaabaha hadda ka socda burburinta ah ee ka socda maamulada dalka. Sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha waqtigiisa dhammaadka uu yahay wuxuu isku dayayaa, muxuu ahay, in maamuladii uu defect gaarsiiyo oo dhibaateeyo. Mana aha wax runtii sharciga waafaqsan. Dalkan nidaam la yiraahdo federaalka ayuu qaatay. Nidaamkii federaalka ee lagu dhaqmayay markii haddii la rabo in laga guurana, si sharci ah ayaa looga guurayaa, iyadoo laga wareegayo jamhuuriyaddii saddexaad loona wareegayo tii afraad ayaa loo wareegaya. Marka hadda maanta waxaan ku dhex jirnaa jamhuuriyaddii saddexaad. Wax heshiis ah oo lagu gaariyo federaal la burburi layirina ma jiro. Marka in la yiraahda Gadaa maamulka laga dhisayaa waa runtii wax weyn oo, muxuu ahay, sharci darro ah oo meeshaas kasoo ifbaxayo waaye. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka walaalaha ee aan jeclahay reer Gado. Sax ma aha in ladinku awrkacsado oo markii maamulkiina in lala dhibaateeyo la rabo, ha idiin xumaado, ha idiin samaado, markii in la dhibaateeyo la rabo in idinka ladinsoo maro. Runtii aadaan uga xumahay. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadkiina ha ka dhiginaha waratada. Warata waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahay, dharka huudheyga markii la gadaayo hortiisa, dukaanka hortiisa waxaa dad warata ah oo marna la ceyriyo, marna lasoo loo daayay si canshuurta looga qaato ayaa laga dhiga. In dadkiina warato kaloo aad noqotiin, maalin ladiin raroo la yiraahdo arbusha Jubbaland, maalina ka joog ladin yiraahdo maamulka, muxuu ahay, meesha ah ee mar walba la adeegsado oo ama laska hor keenaba. Anagoo ogsoon Beled Xaawo wixii ka dhacay, raggii qaaliga ahaa ee ku dhintay, ee korneylada ahaa ee ku dhintay aan ogsoonahay. Ugu dambayntiina barashar labada dowlad gobole, labada dowladood ee diriska ku yimid loo joojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisa dhammaanaya, intaas baxay uu la heshiiyey labadii dowlad goboleed, kadibna la yiri ka qaad, muxuu ahay, maamulka aad meesha keentay ee lasoo qaaday, ninkii loo magacaabay dib loogu soo celiyey, nabad sugidda ninkii loo magacaabay oo dib loo soo celiyo, Xamar la keenay, ee aad ogeedeen gaabkaas la geliyey. Haddana hadda maanta in la yidhaahdo maamulkalaa la magacaaba, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa fadeexo. Fadeexadana anigu lama jecli. Haddii ay fadeexo dhacaysana gobolka Gedo inay ku dhacdo, waayo dadaan jeclahayaa ku nool, dadaan saaxiibanahaa ku nool, dadaan isku siyaasadnahayaa ku nool. Runtii Jubbaland haddii aad wax ka tirsanaysiin, la fadhiista, miiska korkiisa la taga, maamulka dadka jooga oo idinku jiro dhaha waxaasaan tabanaynaa ka keena. Laakiin hadda in aad, muxuu ahay, aniga mar walba waxaan diidayaa, ma Jubbaland waa mucaaradi kartiin, laakiin mar walba waxaan diidayaa in ladii adeegsado oo meeshii ay kasoo ifbaxdo in madaxweyne Xasan Sheekh siduu doono oo ka yeesho. Marka dadka ahlo xigmada ee kasoo jeeda gobolka Gedo waxaan leeyahay ka waantooba. Waa aragteen maanta Koonfur Galbeed dhibka haysto, difaacay isugu jiraan wiilashoodii, waad ogtihiin. Waxaa la isticmaalay wasiiradoodii, Meeshii markii la wada tagay, ayaga ayaa nin walba dusha laga taabtay oo adagaa madax lagaa dhigaya inta la yiri ay iswada qabsadeen oo ay maanta taagan tahay inay isdilaan. Xasan Sheekh ma ka tagtaa, ma joogtaa ayuu xalay iyo habeen hore ku noolaa. Hoobiyaashu waa iska soo dhacayeen, ciidankii maamulkii hore iska tagay, gooniyay gadood ku yihiin. War waxaasoo dhan waa maamul xumada dalkeena haysata. Insha Allah madaxweynaha 30 iyo dhowr habeenaa u dhimane, 30 iyo dhowrkaas habeen aan iska badbaadino in qolofkeenna uu noo helo si dowlad xalaal ay noogu dhalato.
Xildhibaane, xilligan mis leedahay dowladda Jubbaland way isdifaaci kartaa mar haddii dhaqdhaqaaqi ciidan gobolka Gedo uu ka socday?
Ma horta gobolka Gedo waa gobol weyn waaye, gobol baaxad weyn waaye, gobol muxuu ahay muhiimadiisa le waaye. Waxaa muhiim ah gobolka, waxaad og tahay xaduud weyn uu leeyahay labada dowladood ee Soomaaliya deriska laa ayuu xaduud la leeyahay. Inta badan rabitaanka nimanka deriska laa ayaa lagu barashar gareeyaa oo muxuu ahay haddii muxuu ahay masalan Etoobiya raalli ka tahay in maamul laga dhiso, waa hirgelaa. Haddii Jubbaland, waayo deris ay leeyihiin, xaduud weyn ay leeyihiin, marna dhibaataa kasoo gaarta dowladaha xaduudka nala leh, dhibaataa kasoo gaarta. Waa gobol baaxad weyn oo muxuu ahay u nugul in muxuu ahay faragelin iyo wax walba lagu sameeyo, ama dowlada deris aan ha ku sameeyaan ama dowladda Soomaaliyaba intay wax soo qalqaashato ay soo dhoodhoobto ha ku samaysay. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dadka deegaanka oo xigmada iyo ahlu diinka ah ee caqliga saaxiibka ah ee gobolkaas Ilaahay uu ku beeray oo hogaamiyaalka ah oo wadaniyiinta ah oo dalka jecel inay ka waantoobaan in la adeegsado. Yay ka soo muuqanin Madaxweyne Xasan Sheikh oo waqtigiisa uu dhammaaday inuu idiin adeegsado, yaana laga dhex arkin wixii. Haddii xataa aad wax mucaaradaysiin, wax idinka idinka soo go'ay walaalayaalow ha noqdaan. Haddii intaa nin idinka dhashay lasoo xawilo oo Xasan Sheikh soo xawilo oo empower gareeyo oo wax yeelo, waxaa muuqanaysa dad la adeegsanayo, marna laga soo noqonayo, marna la geynayo inaad noqonaysiin. Marka idiima jecli inaad dadka sidaas ku sifooba aad noqotiin. Walaalayaalow, ka waantooba. Waxaan raboo kale aan waaniyo dadka gobolka Gedo ku nool. Muxuu ahay, dadka gobolka Gedo ku nool waa dad xigmad badan. Haddii dad siyaasiyiin oo hogaamin mac leh ay hogaamiyaan Jubbalandina, xaqooda waa ka heli karaan. Muxuu ahay, odayaal aad iyo aad iyo ogaasyo dhaqameedyo oo cajiib ahay leeyihiin. Muxuu ahay, wixii aad tabasho ood qabtiin si dhab leh, idinkoo dhaqankiina u maraayo, idinkoo u maraayo muxuu ahay siyaasiyiintiina kala xaajooda.
Iyadoo dowladda Jubbaland ay ka taliso gobolka Gedo, xilligan maxaa kusoo beega is leedahay in dowladda Soomaaliya in halkaas maamul ay u samayso?
Waxa waaye socon wayni aan orodno waaye. Muxuu ahay, waad ogtihiin Baydhabo hadda waxa ka taagan yaa burburiyey? Waxaa burburiyey dowladda federaalka. Halkan ciidan ka kacaysay, wasiire halkan ka dirtay, nin walba ay tiri adaan madaxweyne kaa dhigaya qabo, oo meeshaas la geeyey. Dhibaatadaas oo kale ayaa muxuu ahay, maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iiday keliya in maamul jiray oo ka mid ahay maamulada lala tashta ka mid ahay in isburburo. Maanta aan meel laisku sheega ayna jirin. Rais wasiir ka mid ah wasiiradii Soomaaliya oo weliba laga soo doortay Jubbaland, xataa ma aha kuwii iyaga Baydhabo laga soo doortay, ma aha, waa kuwii laga soo doortay Jubbaland. Nin laga soo doortay ayaa loo dhiibay oo la yiri hogaami. Marka aniga ma diidinin ninkaa, laakiin waxaan ogsoonahay inuu nin reer Ceel Waaqa yahay, nin reer Gadaa inuu yahay. In la geeyana aniga hadda wax xasaasiyad ah oo aan ka qabo ma laha, laakiin kuma haboono. Waxaasoo dhan waxaa waaye muxuu ahay ismariwaaga jira awgiis. Barkee dadka deegaanka u dhashay ayaa markii hore been loo sheegay oo qof walba dusha laga taabtay. Maanta haddii qof loo dhiibo, kumeelgaar loogu dhiibo, qofka kale wuxuu leeyahay adiga beenaa laguu sheegaya. Marka in muxuu ahay la yidhaha idinka Xamar gala, ninkaanaa joogaya, waxaasoo dhan waxay keenaysaa muxuu ahaa qaldaadka madaxweynaha uu ku socdo ee asraw maamuladoo dhan in iskuwada muxuu ahay ku carqaladay uu doonayo waaye. Laf waxaa la yidhi lax gowracan ama rig gowracan geeda.
Kama waabato neef gowracangeeda kama waabto. Madaxweynuhu waqtigiisiyaa dhammaaday, wuxuu rabaa inuu meel walba uu lugta geliyo si uu u helo muddo kororsi iyo dhibaateynta muxuu ahaa shacabka loo geystay dadkaas u ilowsiiyey. Marka oo waxay wixii hore u sameeyey wax ka daran uu sameeyo, Ilaahay hanaga badbaadiyaan leenahay. Gobolka Galmudug la yiraahdo ayagana waa maalin dhaweyd waxaan maqlaya in ciidamo lagu daadgureeyey. Waar Galmudugey, waxaad tihiin dadkii rasmiga ah ee aqli uga lahaa ee muxuu ahay lagu tashan jiryaa tihiin. Dadka Gada laga soo doorta iyo dadka muxuu ahay Gada degan waxay degan yihiin Cabuud Waaqay degan yihiin, dadka kale waxay degan yihiin gobolada dalka. Waa dadkii ugu muhiimsanaya meelaha la rabay inuu Xasan Sheekh uu gacmo gacmeeyo. Galmudugay isbadbaaday, siyaasiyiintooda ha tashtaana tala iyaga ay leeyihiin. Haddii xataa Galmudug la burburinayo oo dagaalo sokeeye laga abaabulayo, xataa tale idinka aad leedihiin ku abaabulo, ha ku abaabulinaha tale madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bilowgii ugu horreysay waa tii muxuu ahay uu joogay 3 bilood oo fadhiyo, isagoo garkii iyo timaha ay ku baxeen is idinka soo tagay. Markaasaa haddii wax qabanaya uu qaban lahaa. Maanta wuxuu rabaa maamulkiini inuu carqaladeeyo. Annagu kolley Hirshabeelle haddaan nahay difaacan ugu jirnaa, inkastoo labada gobol ee Baay iyo muxuu ahay Koonfur Galbeed iyo Jubbalandiba ay dadkayga degaan, haddana si rasmiya waxaa liiga soo doortaa Hirshabeelle. Difaac adagaan ugu jirnaa in Xasan Sheekh asna ku sarqajaamin maamulkayna oo muxuu ahay haddii wax la bedelayo iyo haddii muxuu ahay wax aan soo kororsanaynaba inay annaga naga timaado ayaan ku tala jirnaa. Aadaadna umahadsan.
Wixii laga filayey Koonfur Galbeed, dadka waxay dhahayeen dagaal baa ka dhacay, laakiin waa laga guulaystay Lafta Gareen. Dowladda halkaas ayay tusaale ka qaadatay ma isdhihi karaa oo hadda ay doonaysaa?
Lafta Gareen asagaa xeeladaystay, asaa xeeladaystay. Aniga hadda maamul tagay inaan muxuu ahay wax ka sheega ma rabo, laakiin ciidankiisii iyo wixiisii oo dhan iyo dadkiisii oo dhan waa
Dowladda halkaasi guulo ka gaartay ma isdhihi karaa?
Wax guul ahoy gaadha ma laha. 40 nin idooy dhinteen oo jidkii hadda muxuu ahaa meesha la yiraahdo maxay aheeday Shabaab u galeen meel walba, muxuu ahaay Moodmooda ilaa iyo meeshii la dhihi jiray 20 Jirow, meel walba ay Shabaab u galeen oo ay ciidanka rafaadeena meesha lagu tagay 40 qof lagu waayey. Muxuu ahaay qaar dhaawacooda ay inta joogaan aan isgaranayno, saaxiibo aan hore u ahayn oo hadda ay dhaawac yihiin. Marka waxaasoo dhan waa ogsoonahay. Waddadani weli ma furo, sidii kusoo noqon lahayn ciidanka xataa waa adag tahay. Meeshii awal ay joogeen nimankii nabadiidka waa kasii dhawaadeen, waa kuwan habeen walba hoobiyaha ku garaacaya. Marka waa looga daray, waxba muxuu ahaa lagama raysanin.
Dowladda haddii ku adkaysata ka waran in Gedo maamul ka sameyso, maxaa dhici karaa isleeda adig?
Geda maamulka ay ka sameynaya maxay tahay? Baydhabo ka sameyn wayse.
Laakiin ciidanka
Waa carqaladayn karaan. Ani hadda ciidan la geeyay ma ogsooni, laakiin waa carqaladayn karaan oo Gado gobol muxuu ahay maadaama Shabaabkii ay meel walba joogaan, muxuu ahay maamulka Jubbaland si sahlan iyaga ruuxooda ay ku gaari karin, waa carqaladayn karaan. Muxuu ahay wixii awal ay ka sameeyeen Beled Xaawo oo walaalkaa dil ah waa samayn karaan, laakiin ma samayn karaan maamul oo Jubbaland la yirahdo. Jubbaland waa la yaqaanaa, madaxweynaheeda waa kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaad salaanta iska qaadanayay. Madaxweynihii de waa kii intii imaanaya halkan lagu marti qaaday. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa galaangalashada Xasan Sheekh ay keenaysaa, ma ogey, uma malaynayo Jubbaland haddii xataa la yiraahdo maamulan Garbahaarey ka dhisno oo la yirahdo Jubbaland, haddii la yirahdo Jubbaland madaxweynaheeda waa la yaqaanaa, 5tiisa sano markiis dhammaysto doorasho asgalo, markaasaa haddii la bedelayo la bedelayo, haddii noo sii joogayana oo noo sii joogaya.
Kamboni ka dhacay ka darna dhici kara masleeda adiga haddii sidaa wax ku socdaan?
Hadda maba ma umalaynayo anigu hadda inuu madaxweynaha Jubbaland isku duulayo, waayo meeshaas meel waxaa waaye maamulkeeda iyo waxeedoo dhan ay odayaal iyo dad caaqiliin ah iyo ogaasi ay gacanta ku hayaan waayo. Maba ma aaminsani in Jubbaland wax la yidhahdo laga dhisi kara, maba aaminsaniba. Marka maxaa lagu duulaa? Ha.
Waa gartay. 15-ka May wax yar baa ka harsan. Idinkana waa dowladda Soomaaliya waqtigeedana wuu sii idlaanayaa, waa si weyn aad ugu soo horjeedin sida dowladda Somalia wax u wado. Marka 15-ka May maxaa dhici karaa isleedahay?
15-ka May Maalintii waqtigiisa uu dhammaado, madaxweynaha waqtigiisa dhammaadka uu yahay 30-ka casho ay gaarsan tahay, wuxuu la mid noqonayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneyaashii hore soo maray dalka uu noqonayaa. Dalkana vacuum ku imaanaya. Vacuumkaas waxaa la rabaa si xeeladaysan in looga gudbo. Madaxweynahana soo fadhiisaa lale, madaxweyneyaashana kula mid ah. Haddiis diido, waxaa tegaysaa in dagaal dalkan uu ka dhaco, waayo
Xal muu yahay dagaal dalkan, xal muu yahay?
Sababteeda waxaa yeelna, fiiri, haddii aan ogolnahay dictatoriya iyo anaa eri, haddaan ogolnahay, Maxamed Siyaad Barraan daysan laheen oo daawada lacag la'aan ay dad shacabka u ahayd, isbitaallada ay lacag la'aan u ahayd, jaamacadda ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa jaamacad ay weliba lacag lagugu siinayaan daysan laheen. Soomaaliya uma samaysno in anaa eri igu raac. Sidai hadda maalin dhaweeta aan arkaya Baydhabo, waxaa ciidanka hogaaminaya wiil as dhalay madaxweynaha as dhalay aa hogaaminaya. Marka waxaasoo kale dadka Soomaalida xasaasiyad unbay kasii qaadayiin. Marka waxaas wax la yeeli kara maaha. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu fikir iyo aqli badan uu leeyahay oo un wax cun asdhaafayo, maalintii 15-ka May la gaaro, ihi aniga intiin soo hay waa soo hay, doorashana waa qaban waaye, doorashadan kaashiinaya kaaliya ha yidhaah dadka. Kadib hadday dhahaana noo sii hay madaxweyneha lagu sii dhaho, okay waa. Haddii kalena madaxweynihii hore aad noqonaysaa. Markii saan oo kale microfonka aan u imaado, madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa sabab u ahay waxaanan leeyahay aniga iyo intii lamid ah.
Laakiin Halka sano uu madaxweynaha ku adkeysanaya inuu ku darsado 15-ka May uma jeedo.
Halka sano Halka sano Hal sano maa baarlamaan u ansixiyay?
marka la fiiriyo halka sano baarlamaanka u ansixin xildhibaanadii.
Aniga baarlamaan aan ahayn.
Haye, laakiin dadka oo dadka laga ganaaxaya ku jirta.
Aniga baarlamaan aan Maya, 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 maya. Baarlamaan 55 xildhibaan hal maalin la ganaaxay, maalin walba buuqeedsa oo taagnaa, waxay ansixiyeen sax inay ahayn caalamkana waa laga ogyahay. Dastuurka dalka waa dastuurkii 1-dii Agoosto 2012-kii, 2012-ka 1-dii Agoosto dastuurkii la ansixiyaa dalkan dastuur waa kaasaa lagu midaysan yahay. Jubbaland ogoshahay, Puntland ogoshahay, annaga haddaan nahay muxuu ahay isbahaysiga samata bixintaas iyo isbahaysiga badbaado iyo isbahaysiga muxuu ahay mustaqbalka, intaba ay ogol yihiin, iyo baarlamaankii Soomaaliya ka saddex meelood laba meel ay ogoshahay. Dastuur waxaa ansixin kara 220 xildhibaan oo ay 30, 20, 36 ay aqalka sare tahay, 184na ay tahay baarlamaanka golaha shacabka ay tahay ayaa ansixin kara. Ma ansixin karo group meel isu keensaday iyo afartoo wasiiroo la keenay iyo waa ansax. Wax Aadamadoo yidhaha dastuurku ma ansaxo dastuurka wax ka bedelkiisa. Tan kale anaga wax ka bedelana la yidhi, dastuurka wada bedelana lama dhihin. 5 sana laga dhigaa. Waxay ka go'daa in shirweyne la qabto oo madaxweyne dowlad goboleedyada isu yimaadiin oo 850 iyo kasii badan oo shalay ansixiyey la keeno oo la yidhaahdo hadda kadib mandate-ka wuxuu noqonayaa 5 sano. Laakiin baarlamaanka looma igmanin inay wax ka bedelka ilaa xad ay dhahaan dowladeena waxay noqonaysaa 5 sano. Tan kale, haddii xataa ay dhahaan sharciga gadaal looma aqriye, horeyaa loo midkeeyaa sharciga, oo haddii 5 sano ay noqonaysana kan ka bilaabana waaye, sidoo Xasan Sheekh hadda ka hor sheegay waaye, hadda kama bilaabanayse, tan dambay ka bilaabanaysaa. Taasaa ma sax ahayn. Laakiin haddii xataa baarlamaanka ay qaarkiis ay waxaas ku qaldameen, waxaa waaye waxaa baarlamaanka soo socda iyo ninkiis Ilaahay u calfa ayay gaaraysaa. Dalkaana waa baarlamaani, yaan lagu qaldamin. Dalkan waa baarlamaani. Baarlamaanina waxaa waaye xur ma aha madaxweynaha iyo golo wasiiro, xur uma aha inay wax walba iska sameeyaan.
Waa aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsan.